Shan meel inaan isku maraa rabaa, aa suuqa mara, aa
Weligaaw markii
Naa mataqaanaa tan?
Tankii ninkeeda dhinta waa dariska ahaane.
Abbaa way cadaad ka waran.
Cadaan maa dhahdaa, teeda kale fiiri. Ninka ma cadaadin jiraa leeda wareeg. TikTokeed ma aragtay?
TikTok ma furatee? Naa maxaa igu soo sheergaree weysee?
TikToka sasal soo dhigaa ku dha aroos. Ama intaas ma aadi aroos.
Ninkeeda inuu dhinto way rabti, ka waran abaa?
Ma jecleena umaleynaa.
Abaa, laakiin ninka goorma iloowe? Shalay mee daraad oo dhintee.
Teeda kale ninka abaa ma ay jecleen miya? Anagoona qabin oo naga dhimanaa ilaa hadda u murugsanee.
Teeda kale maxaa waa ninka ay la taagan tahay?
Taaganta ama aroos rabtaa?
Saaxiibi, aan waa shakisanahay. Ninkaas qabrigiisa hala tago, hala soo baaro. Ani waxaa umaleynaya naagta ninka inay dishay. Se ninka lagu aroosto abaa naagaa waxbay ka suurto waa ma ogtahay? Naagta ninka inay ka dambeysaa umaleysaa, aa umaleeyaa. Abaa naag damiir male miyaa?
Ama noo soo dhowdahay.
Anaga ninka akrinaxoona bay dhimashadiisa.
Maasha Allah Sihaam, laakiin abaa waa sii dhammaanaysaa. Teeda kale banaankaas awal soo fadhiisan jirta, dadkaas soo dhex geli jirta, maba lu arkinba ayaantaan.
Waaya banaa Sihaam dadka soo dhex geli jirta oo guriga dhub lee ku dhaha. Abaa maxaa ku daara laakiin Sihaame?
Abaa wal cadartan soo bax 5 bilo maro yaabo.
Maasha Allah, walac maa tahe. Abaa cunug yar le hadda kaa dhinta be.
Abaa ilaahay awlaad kale siiya, hadda uur leeyahay, alxamdulilah.
Soo bax, soo bax.
Meelahan sii marin waxaas dhehna Sihaam la sii mare, khayr badana kuu rajeynaa abaa, ilaah kuu fududeeyo.
Soo bax walaalahay, waa daaniye.
Acuudu billah, abaa meesha ku yaabaa fadhiyaahe. Shalay madara cunug ka dhimanno.
Uuraab lagu leeyahay haddana.
Anoo shalay meel cunug iga dhinta maa cunug kala qaadi kara? Maskax iyo mir cunug kale ku qaada magu qabi. Abaa naagta cunug ma jecleen miyaa?
Kabaranaya uur kalaa lagu leeyahay. Wiilkeeda meequ dugay ma aqaantaa? 11 bilood ilaa 9 birle ka warnaya walaashee.
11 bilood?
Haddana uuraa walac lagu leeyahay. Ani waxaa isdhahay 5 sano hadda soo socto cunug ma dhaleystaa.
Anaagaha waa ka yaabe. Dhalowle u muuqda, ilmo ma u muuqdaanbo. Mid dhal mid kale ka daba keen. Acuudu billah. Yo tan mir iyo maskax malahan iyo moodaa ku dhahay.
Dadka kankii way isdhinta waaye. Waxbarashaab loo socdaabo.
Naasaa dhan ma u qurxoonaade. Naa waagay hooyadiis.
Hooyadiisa dhibkuysa umaleynaa.
Waagu hooyadiis noolaayo maxaa la dhahaayo oo daruufaysan asaa wuu qurxoonaada ka waran.
Teeda kale tii oo dhalatana subax kasta shaqo usii ordoosaa. Waxaa ka daranbo kankii ka yaraa. Shalmaantadan waxaa ku arkay asoo banoon hoos ku dheelaa. Alla dadkaana hooyooyinkood ma jeclaana.
Shaqeyb aadoosa ah.
Beer
Habartooyo dhimata maa shaqo aadi karaa?
Hooyo.
Aba dadkan maxaa la dhiig iyo maxaa la iyo damiir ma wala hanbe. Alla ilo dadka abaa manaxaayaane namoodi bal dembigooda. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Kaalay, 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 kaalay. War idinka ummaddan Ilaahay maa faraha ka qaadiin? War qofka haddii laga dhinto waa daba taagantihiin. Qofkan haddii uu dhintay ma waxaa rabtiin qofkii laga dhintay inuu ka daba dhinto?
Anaga maxaa sameyn? Waxay yihiin la sheegnay.
Waxay yihiin ma ahan. Diinteenna waxayna bartay tacsida saxda ah waa 3 maalin. 3 maalin wixii ka dambeeyo nolosha qofka inuu caadi usii wato waa. War qofka hadduu nolosha ka dhacana waxaa dhihisin qofkii nolosha ka dhaca saas waaye, saas waaye. War idinka war ma iska dhaafi kartiin miya? Labada maalmo xaafaddan u warka badan lahaa tihiin. War qofka haddoo dhintay Ilaaha oofsaday. Waa inaa nolosha fiiri, wiilaa ka dhintay, wiilaa ka dhintay soo maha, wiilka la dhalay.
Fiiri shiiqow, shalay mee dara adoo cunug kaa dhigma mid kale dhale wax suwaali waayo bee.
Waayo dhalooga ma iska dhaafay? Ma dhaafaysid. Noloshada waa sii wadane. War fiiri, qofaa aabiis dhimanaa, qofaa hooyiis dhimanaya, qofaa xaaskiisa dhimanaa, qofaa ilmihiisa dhimanayaan. Nolosha sii wadanaa. Nolosha hore inay usii socoto waaye. Tacsidana 3 maalin waa. Dadka faraha ka qaada. Dadka qalbiyadooda kuma dhex jirtiin, faraha ka qaada dadka.
At least inay jecel yihiin u muujiyaan oo maalmo u murugoodaan.
Maalmo, maalmo maxaa u taqaan? Maalmaha waa 3 maaline. Ma waxaa arkaa qofkan 5 sano inuu u murugoodo? Saan iska dhaafa, inaa wax iska bedeshiina idin rajeynaa, Ilaahayna u laabta. Dadka dadoona faraha ka qaada. Qofka hadduu dhinta in laga daba dhinta ma aragtiin? Subxaan Allah.